Reerkayga horta naag ma uga baxay, naagtaa ku arko aniga asni xisaabaa noo taala, naagtana waa garaaca. Maxaa kale haddaa maseero ninkayga ama maseertir hadduu guursada lacala, hadduu guursadaa ka hadlaa, maseertiruu isiinaa ama waan dhaqmaa ama waa ya.
Qabtaa waa gabar adoo loo soo sheegay. Naagtaadi maxay kaa qabtaa? Naagta waa karaaca.
Naa tarbuushaa madaxa oo kala jibinaa naagtaa ninkayga ku arka. Maxaa kaa qaldan? Nabad kuma dhaqmayso, nabad maku dhaqmayso, maya.
Ku kala jebi, fiiri.
Asi xataa ma dhaafay, ma asaa waxaasaan kugu sameynaa leeya maalinta adi as wixii ku sameynaa gooni waaye.
Waxba gabar islaameed ha u xoog weynaanin.
Gabar islaameed intan jidka u galo haddee ninkayga ka hari weysaan garaaca. Maxaa qaldan? Wax reerka duminaya oo ninka inuu naag qaba ee og oo soo dhex gala iida waa iidanka bilaabaan.
Maslaxo, maslaxo ayaan ku ceshto. Gabar islaameed waxba kaama haleenin.
Iida nabad hadday iga dhageyso, dhoocisha hadday iida banaankaas ay iga mari weyso, ninkayga dhoocil banaanka ay ka mari weyso, anaa kareebaayo, waa garaaca, asagana waan suga.
Ugu reebaysaa, see ugu reebaysaa?
Dhageyso, wax manyaca ah ku
Ninkaaga raabo dulmi ma fiicna, ninkaaga cesho.
Maya, Aniga waxaan ku sameynaya anaa og, laakiin yuu inaan kugu arko ninkeyga adoo la taagan masana lahaa saa waaye, seen kugu dhaafaa? Naa waa ku rifaa maa dhahdaa, si xunaana kuu dilaa wiil, amaa adilays ama anaa ku dilaa. Maxaa kale?
Aan ku ceshto, waxaad sameynaysid qalad waay. Gabar Soomaaliyeed, gabar islaameed waa walaashaay oo kale.
Soomaaliyeed waa tahay, maxaa ninkeyga u geey waaye? Gabar Soomaaliyeed uu qabaayo.
Dhegeyso, anaka diinaa leenaha, afaruu ninka Ilaahay u baneeyey. Hadduu guursado ama uu la socdo aa aragtid, ninkaaga ka jar, dil, wax walba ku sameey.
Ninkeyga basta u dilaa, iidan qadaleeda, iida xataa waa garaaca. Ani ninkeyga basta u jarjaraa.
Ani qalad u arkaa, ani qaacidadaas qalad waay. Ani may ma
Naagta wax loo yeelo waa wallahi bilaa talaa naagta.
Gabadha fiiri, waxa kuu sheegaa, ani sharaf ma lahaanaysid gabar islaameed hataacaysid ama aa ahay maantoo dhan kaba taagnaatid ama aa karaacdid.
Ceenooya meesha joogtaa Raadina kabahan kasoo lumina.
Waxaasoo dhan.
Naag maseerta idinka weli ma taqaaniinba. Naag maseerta TikTok ma soo gashanaaya, ninkay raadsataa, ninka ninkana waa geesa u raadsanaya, naagtana geesa u raadsanaya. Ani haddaa maseero been kuuma sheegaya, jidka meesha kafeega ku cabtaan kusoo garaaca beenaa haasaa.
Gabar aan ogahay, fiiri, halo, waxaa kuu sheegaa.
Ninkeyga no naagu ma dhaafaayo.
Waxaa kuu sheegaa, halo, waxaa kuu sheegaa, dhegeyso. Gabaraa dirisnahay maalin hor waxay samaysa makasee ninkeeda ee waxay aragtaa asoo gabar shukaansanaya. Marka Nairobi tabaqya waaye, tabaqa kasoo horjeedo gabadha ku shukaansadaa. Ninkii gacantay ka qabatay, mii tabakace maya maxay tiri, gabadhaan gabadha dabaqa hebel degan ma ahaa, way watay. Hooyadaada u tagtano eeta ma fiicanta ahaa, ninkaan ninkii qabo waaye. Haye, gabadhaada meeluu ka maruula ayahay cesho. Adduunka ma aragta qof waxaa sameynaya.
Innaa
Intee ku aragtay? Idhegayso, inta ninka shub waa uu taagan yahay, intee ku aragtay? Waa kana fiir qoraaladaas, qoraaladiisoo dhan inay dhaleed gareysay ee keedi soo reebsatay, qoraalada usoo qorqoreyso, gabadhaa ninkayga iga reeb.
Haye, bisinka fulaay waaye.
Acuudu billah, habarta waxay tiri raali noqo, waa kaaga reebaa. Asna way soo watan oo ay tiri car aad dambe kugu arko eyo ay u kala jirin marka.
Ee gabadha hooyadeed ay taqaanay see ani naag oo ninkii shkaasta oo dacwoona hooyadeed indaa bartooda ka jar.
Wallaahi.
Asoo la taagan, asoo la taagan aa iida taa intaa loo shubo, asina taa loo shubo, aa la dhahaa baastar iyo baastar ka jirin. Naag maa anima ii jeeta miyaa kalabiyo? Naagtana waa la rifaa, wuu kor fariistaa naagta inta lagu kor fariisto aa la rifaa, mudunkeeda la marsiiyaa wa.
Waa kacanta ku laabane, adna waa ku rifeey.
Ha i rifto maxaa? Labadeena ninkii jabale aa jabaay adi, labadeena ninkii xoog badiye le jabaay adi. Marka hore naagta waa inaa iska baabisaa, aa meel iska saartaa. Naag mar haddee ooridaa noqonaysa bis waaye, oori haddaa kula noqoto oo kula xifaaltamay, xoogaada iyo qalxantaada fiirnay. Naagta waxaa tahay iska tus. Haddii naag lagaa daba keeno, garaac naagta, garaacan ku dhehe. Ani naag uu shukaansado horta oo la taagan haddaa arko dhaafi maayo. Tiilii la guursada anoo gacan saarin dhaqmi mayso. Maxaa kale? Naagna reerkeema uga baxaayay same agteeda inuu daciif ku dareemo maba loo baahnaba nin rageed.
Hadalka meesha u wada igula wad, walaale.
Hay, intaa kula wadaa waaye, waxaa dhowsaa nin yaa la dareen. Ani ninkeyga been kuu sheegaya, aniga waa daneena.
Dhegeysahe, daneeso ka u waseer u wareer, laakiin adiha kugu koobnaado. Wax social media lala soo fadhiisto ma istaahilanin.
Anaa hal midkaa dhahaayo, social media dadka horta Qadar Alla qof walba iskama soo galee, qadaruu ku soo galaa. Qof walba maalintuu xab iyo biyo ahaa wax walba loo qalo. Maanta social media ninka ilaalinaa ma dhihi kartid. Maanta adigan oo saadaha nin oo social media waxba ka ogeyn inaad guursatidaa laga yaabaa, asoo TikTok dhex taagan la arko. Waxaan aalad ummadii oo dhan ay ku barteen oo ciyaalkii wixii dhan wada furanayaan, waa wax iska fudud oo noqday. Ee raganimada waxaa waaye ninkii reerkiisa ka adkaadaa xaaskiisana ilaashataa. Naaganimadana waxay ku jirtaa naagtii ninkeeda sharaftiisa dhowrtaa, ninkeedana garab istaagtaa. Intaas lee waaye.
An laakiin waxaa kasoo horjeedaa totally in nin social media la keeno, waa kasoo horjeedaa.
Jones uu leeyahay, maxaa haddii la keeno, maxaa wuxuu iga cunaa guri, maxaa oo qarsanooya ukun miya?
Dhegeyso.
Anigaa social media aalama aho, caadi waaye.
Okay, waxaa kuu sheegayaa ninka ani iga
Soomaalida waxay ka aaminsan yihiin social media wax xun. Social media waxbaa lagu xayeysiistaa, ganacsi baa lagu kala samaystaa. Anaga laakiin waxaan usoo galnaa, fiir, jeenaha markuu live soo galaayo ee wuxuu usoo galaa inuu businesskiisa ku hormariyo oo wax ku xayeysiisto, lambarka igala soo xiriir uu dhaho. Laakiin Soomaali waxay usoo galaan inay qabiil aflagaadeeyaan, inay naag kale aflagaadeeyaan, inay isdagaalaan, laba naag laisla qabo inay media isla imaadaan ee iskula caytamaan. Maxaa dhacay? Naagtan kama seer, maxaa media usoo fariisanaya? Maan raasada meeshay joogta maan soo garaaco.
Okay, waxaa kuu sheegaya.
Nin iyo naag isqabaa issoo dagaalaya, TikTok ay imaanayaan. TikTok baa igu daray. Ani si qaldanaa u isticmaalnaa, anaga Soomaali ahaanaa si qaldan u isticmaalno. Ninkaada haddaa isdagaashin, reer uu leeyahay, reerkiisaa loogu dacwoonaa. Hadduu ku dhaqanayninna, nabad iyo sharaftaada u ilaalinayninna, banaankaasaa kala maraysid. Dadka aqli, dadna aqliga leeyihiin. Ana anoo hadda media ku jiro, magac Ilaahay waa dhibsadaa, maxaa u gashaan isdhahaa. Aniga danaheyga kale social media si private iyihiin, wax walba media ma soo dhigto.
Ani hadda waxbaa kasoo xayeysiiyaa sax social media.
Hadda hal midoo iga anfacay daraad markaan walaalkay waa media soo dhigto, waa helay. Haye, halkaas midow mediaha mara dan kaga baahanaysaa, laakiin malaayacniga badan ma fiicno, wallaahi bilaah.
In social media la iiga yaqaano waa ka shalaaya mararka qaarkood.
Haa, sax waa, ma u fiicnaba.
Ka shalaaya nin anoona keenin wallahi social media markaan aan dareemo waxyaabaha qaarkood aad baan ugu shalaaya.
Gaalada inaan la tartamno, fiirisay noo cadaweeyaan gaalada. Waxayna dhahaan, mataqaanaa, video markaa dhigayno soo viewskaada u bata, lacag ku shubo. Video ku dhahaan $40 ku shubo, $20 ku shubo. Waay inay naga sii macaashaanay rabaan. Soo ayaga wadamada qaar lacagay u fureen, video hadday dhigaan lacagay ku helayaan. Laakiin anaga sida nolo bahdilay Africa haddaan joogno, lacag ku shubana leeyihiin soo viewskaada dadkan u gaarsiiyo. Soomaalidana war ma ka haayaan. Social media TikTok Soomaali aad ka samaysa lacag kama sameynaysid. Adigu gaalka lacag inuu kaa qaato rabaa. Wuxuu kuugu soo qorayaa videoga dhigaysa, wuu ku dhagaa, lacag bixiyuu ku leeyahay saa muuqaalkaada dadka u gaarsiiyo. Owal uu fiicnaa, laakiin hadda updateyo badan ay sameeyeen inay lacag noogu qaataan ay jecel yihiin videoyaasha, anaga inay lacag naga qaadaan. Haa, haddaa ogtihiin iyo haddii kale, media inaa business lagu xayeysiista maahine, faa'iido kale ha ka sugina, wallaahi bilaah. Intaas lee waay.
Social media ani waa ka shalaaya, nin xaaraan waayo, kumana qanacsani. Wax dhaama Allaa noo sahlo ani adiga.
Aamiin, aamiin. Wax dhaam Ilaah noo sahlo. Noloshaan miidiyaha waaba nolol aabaheed wastay.
Wax dhaama Allaa noo
Cunug fiiri oo 10 jir ah, adoo maanta oo hooyo ah, aa cunug 10 jir caay kuu soo qoraaya oo weligiis leef kuu arkin waaya. Cunug 10 jiraha taleefonay haystaan, dadka waxay qorayaan uu aqrinaa, wixii uu asna kaasoo daba qoraa, wixii dadka dhahayeen uu kaasii daba dhahaa. Ilmihii saqiiradii aa naga halaabeen, beemaa laisku sheegaa. Saqiiradii dugsiga naaga imaadaan, taleefonkay qabsanayaan, TikTok ay fiirsanayaan.
Naago waaweyn attention waxay siinayaan social media wixii wax ka soo dhahay. Dadka social media dadka caayana waa ama wax waalan mase waa teen age, 15 jir oo kusoo caayanayo.
Sax waay. Haa, sax waay, wallaahi bilaa waan ku wareer commentiyada qaar. Waxaa is leedahay, yacni qofkan markuu soo qoraya ma xisaabtamin miyaa, ma ka fikirin miyaa, maxaa khaldan? Waxa unba wixii ayaga waxa ayaga shaqadooda ahayn oona loo dirsanay kuugu ataagayaan ee kuu soo qorayaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ka dhac, ka dhac, ka dhac. Qofkii ku dhahaa hadda ihtimaam ha siinin, joojoolaa Nairobi tagay iyo waxaasuu sameynayaa iyo walaala, indhahaaga waxa ku aragtid taajkarey, waxa indhahaaga ku aragtid.
Qof lagu judge gareeyaa.
Ani been ma sheegaa, jiljilaac jiljilaac dhan xagguu iga yahay.